Hay'adda Sahamiye Foundation oo uu ganacsade Ismaaciil Ibraahim Axmed aasaasay ayaa gaadhsiiyey gobollada Togdheer, Sool, Saraar, Buuhoodle iyo Daadmadheedh 1000 booyadood oo biyo ah oo hay'addu kaga qayb qaadanayso gurmadka abaareed ee ka jira dalka. Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa kala wareegay mas'uuliyiinta hay'adda Sahamiye, waxaana ugu horreynba deeqda booyadaha ah ka warbixiyey Axmed Taani oo ka socday Sahamiye Foundation.
Aasaasaha shirkadda World Remit, Dr Ismaaciil Ibraahim Axmed, ayaa maanta ugu deeqaya 1000 booyadood oo biyo ah oo ugu tala galay inuu kaga qayb qaato gurmadka biyo dhaamiska ee loogu talagalay dadkay abaaruhu saameeyeen ee iyo dadka iyo dunyada abaaruhu saameeyeen ee ku kala nool gobollada Togdheer, Daadmadheedh, Sool iyo Saraar. Sahamiye Foundation oo la shaqaynaya guddida waxa ay isla maantaba qayb bilaabi doonaan qaybinta biyaha, iyaga oo ka bilaabi doona inay muhiimadda siiyaan dhulka loo qoondeeyey ee ay ka jirto baahida weyne. Sahamiye Foundation oo hore uga qayb qaatay tabarucaadka xanuunkii COVID-19 iyo isaga oo dhowaan Sahamiye Foundation uu soo bandhigay ololaha mashruuca waxbarashada akhriska iyo qoraalka af Soomaaliga ee barnaamijka Daaris, waxa uu maanta ka qayb qaadanayaa sidii uu gaadhsiin lahaa biyahaasi dadka u baahan ee abaar hayso. Waxaanu Alla baryaynaa in uu dadkeena ka dulqaado.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco, Mukhtaar Cabdi Baaryare, iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, iyagoona uga mahad celiyey deeqdan biyo ah ee ay soo gaadhsiiyeen ururka Sahamiye Foundation.
Ku kala diranaa deeq biyo ah oo aynu u diranno walaalaheenna ay saameeyeen abaarta ba'an aynu xogogaalka u wadanahay dhammaanteen. Biyaha maanta aynu halkan ku diranno waxaa inoogu deeqay Sahamiye Foundation oo runtii ah mutadawiciin isxilqaamay oo dadkooda walaalahood ee abaarta iyo biyolaanta iyo duruuftu maanta ka muuqato la wadaagaya dareenkooda. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya afkii degmada. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay qof kasta oo wax ku darsaday oo bulshadooda gaarsiiyey, oo tanaynu maanta loo joogno ay Sahamiya Foundation ka mid tahay, oo aan aad ugu mahad celinayno. Inta soo wada ee dareenkaa doonaysa inay bulshada la qaybsatana waa soo dhoweynaynaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Allah subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey saaka inaan kala dirno booyadood oo ayna ku soo deeqeen walaalaha muxsiniinta ah, ugu horeeyo asaasaha World Remit, Dr Ismaaciil Ibraahim, Sahamiye Foundation. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Sahamiye Foundation wax badan buu qabtaa oo runtii ay ka mid tahay horumarka iyo taakulaynta dadka tabaalaysan, hadday noqoto dhanka waxbarashada iyo hadday noqoto taan maanta u taagannahay ka qayb qaadashada abaaraha runtii aafeeyey gobolka Togdheer iyo guud ahaan gobollo badan oo Somaliland ah ee gobollada bare ay ugu badan yihiin. Maanta halkan waxay Sahamiye Foundation ay nagu wareejiyeen 1000 booyadood oo loo kala dirayo Daadmadheedh, degmada Burco ee Togdheerah, Buuhoodle iyo Saraar iyo Sool oo gobolkii laisku oran jiray. Marka waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.